خليك ما تدير شيء، خليك.
خليك ما تدير شيء، خليك.
خليك ما تدير شيء.
خليك ما تدير شيء.
تطلع تطلع.
حاضر، تطلع تطلع، خليك خليك، يجوا الفلايك، ما نقدركش بروحي شوية بس.
خليك في الواحد تو نجيك.
خليك في الواحد تو نجيك. تفضلوا سبحان الله، تفضلوا سبحان الله.
خليك ما تخافش.
خليك ما تخافش.
ما تخافش، خليك.
ما تخافش، خليك اسكت، خليك سكتة سكتة بشوية، خليك جايات الفلايك، اسكت.
خليك.
خليك تطلع تطلع، ما تخافش، اسكت سكتة، قول اسكت.
Waayahay, waxa badda sidani ugu daadsan ee gacmaha taagaya ee hafanaya ee ku dhimanaya waa wiilal Soomaaliyeed. Waxa doomaha saaran ee ku maadsanaya ee xataa aan waxba u qabanayninna waa arxaanlaawayaashii markaasi Liibiya joogay ee magafayaasha ah. Dadka qaar waxa ay sheegeen in ay yihiin rag kalluumaysato ahaa, balse iyaguna qayb un ka ah dadka markaasi dhibaateeya dadka tahriibayaasha ah ee mara ee dalkaasi Liibiya. Haddaba muuqaalkan waxaynu ku eegi doonnaa, daawadayaal, war murugo leh oo markaasi ka soo baxaya dhanka Liibiya, badda u dhaxaysa Liibiya iyo sidoo kale Talyaaniga ee la yidhaahda Mediterraneanka. Waxaa ku baaba'ay oo ku halaagsamay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u tiro badan oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira. Qaarkood dib ayaa laga badbaadiyey, halka kuwo kale oo aad u tiro badanna markaasi badda ay sidaasi ugu dhinteen. Doon waday oo markaasi ku waday dhanka Talyaaniga ayaa aagagaasi dhexda ah ku qallibantay, kadibna markaasi halkaasi ku daadisay. Haddaba xaaladani waa xaalad murugo leh. Marka aad muuqaalkani dhammaysatana waxaa gebi ahaanba ka quusan doontaa haddii aad tahay nin dhallinyaro ahaa, isla markaana haatan soo kacaya oo mar un ku rajo weynaa ama ku fikirayay inuu tahriibo oo markaasi Liibiya maro. Muuqaalkan inaad ku cibri qaadato ayaan markaasi rajaynayaa. Haddaba bal muuqaalkan kale ee markaasi la badbaadinayo isagana aynu yar wada dheehanno.
تعرفوا اسمه؟ إن شاء الله الجميع بارك فيك. منورين يا ريت. وجاي قال لك الزورق ثاني جاي. قدم قدم، هم لا العدد كامل، هو كامل العدد. قدم بس يا عبد السلام، قدم باش نعبيكم. ماما هاي هاي، خليك خليك مكانك، خليك. جاي الزورق ثاني قال لك. نعم، ايه ايه، جيبهم يا حكيم. هاي هاي يا ربيع، هاي يا عبد السلام. بشوية، بالواحد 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 بالواحد، انتم طلعتوا من عينها ما عادش دور. ها بالواحد بالواحد، بشوي عليك بشوي. اعطوهم مية كان فيه، هذاك بيموت. مش هاي نو هذا سمير راه يطيح من جديد، رد بالك. راجي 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 راجي. هاي. هاتهم يا حكيم، تعال. هاي منور يا ريس، منور ويحفظك. الناس في جميل واجبنا يا عبد السلام.
يعطيك الصحة، بارك الله فيك.
نكملوا في بعضنا يا ريس.
عادي ما فيهاش كيف.
والله ما فيها يا عبد السلام. بالله الفلوكة ما زبطهاش، فلوكة يا ما زبطهاش والله، زي اللي طلعت من هنا من جنب الجسر. لا تو الساعة 2 راه. مني؟ ها؟ الساعة 12 طلعت، هو قال لي هو تو الجمعة. إيه تو هو ادرس معاه.
هذا الرئيس عبد السلام، هذا أحد الصيادين هو في الغفر السواحل، لكن هو رئيس. كملوا في بعضنا يعني. عبسي. رئيس. إيه، عم جو جماعة الغفر تو احنا وياهم، نعو الرئيس حكي.
السلام عليكم.
لا لا تمام، طلعوا حيين كلهم، الحمد لله، طلعناهم وتو جو خذوهم منا.
يعطيكم الصحة.
لا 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 لا، خلاص خلاص.
لا لا، هذه
خلاص مية مية. تمام.
Waayahay, sida aad arkaysaan, waxaan la badbaadinayo ee doomaha lagu gurayo waa dhallinyaro Soomaaliyeed, inkasta oo kuwo kale oo Etoobiyaan iyo Yemanays iyo kuwayaalo kale oo badan ay ku jiraan sida la sheegayo, haddana dadka Soomaaliyeed ayaa mar walba badan. Qaarkood ayaa halkani ku naf waayey oo ku dhintay inta doomuhu ay kala wareegayeen, qalabka lagu soo qabanayo ay la soo baxayeen. Qaarkood ayaa halkani meyd ku noqday oo ku qodhbaxay. Kuwo kale oo badanna waa kii muuqaalkii hore aad ku arkayseen oo rag sidan oo kale ah kalluumaysatooyin ahaa, ee rag kalluumaysato ah oo Liibiyaan ahaa ayaa waxba u qaban waayey, kadibna meeshaasi iskaga tegay, iyaga oo weliba gacanta ay taagayaan oo ay leeyihiin: "Warna badbaadiya, war naga qabta, hal mar oo keli ah na qabta." Haddaba badda Mediterraneanka la yidhaahdo waa meesha ay ku dhammaadeen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waa meesha ilaayo haatan dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarta iyo weliba dowladda Soomaaliyeedba ay wax cashir ah ka baran la'yihiin. In ka badan 10 sano halkaas ayay dhallinyartii Soomaaliyeed ku maqan yihiin. Maanta ma jirto magaalada Muqdisho wax markaasi shaqo abuur ahaa oo dhallinyarta loo samaynayo. Muqdisho oo keliya ama dhammaan gobollada kala duwan ee dalka dhibaato iyo busaarad xun ayaa ka taagan, oo taasi dhallinyarta waa loogu garaabaya. Laakiin marnaba ma ah in lagu dhiirigeliyo ama lagu fiirsado ama la sahashado waxaana ku dhacaya ee musiibada ah. Intaas meeqa qof oo aad garanaysa ayaa baddaasi ku maqan? Xataa waa haddii uu ka nabad baxo raggani cawaantaha ee markaasi Liibiya fadhiya ee dadka lacagaha xaddhaafka markaasi soo weydiiya. Meeqa mar baad aragteen gabadh Soomaaliyeed oo intii la qaawiyey la garaacayo oo jirkeeda meel nool uusan lahayn, oo markaasi la leeyahay waa inaad $20,000 markaasi aad bixisaa, la hadal waalidkaaga, oo muuqaalo laga duubayo oo la leeyahay si toosa ugula hadal af Soomaaliya? Rag waxaa jira magafayaal la yidhaahdo oo intaas oo qof, kumanaan kun oo qof ay ku maqan yihiin. Qofka haddii lacagtaa laga rabo uu bixin waayo, isaga waa uu ahaaday, marnaba meeshaasi nolol kagama baxayo. Ma jirto wax cafis la yidhaahdo. Meeshaasi waxaa ka dhisan dowlad waxaan dowladna ahayn, dowlad lama dhihi karo. Caasimadda Tripoli maamulka ka arrimiya waa maamul qaab cawaan ahaan iyo nidaamka sharciga ay u shaqeeyaanba aan la fahmi karayn. Marka rag dhan ayaa ku nool arrintaas, in la qaqabto dhallinyartaas, lacaga la weydiiyo, la garaaco, la jirdilo, la kufsado. Weligeedna lama sheegin gabadh Soomaaliyeed oo Liibiya martay oo markaas Yurub tagtay oo kufsi la'aan meeshaasi ka gudubta. Hadda waa wax la aruuriyey oo cilmi baadhis ah. Gabadh kasta oo marta Liibiya oo Yurub tagta, haddii ku tidhaahdo gabadh baana, ha ka yeelin ayaa layidhi. Waxaanu samaynay baadhis oo in muddo ah markaasi aanu ku daba jirray oo aanu doonaynay inaanu barnaamijyo documentary ah ka samayno. Waxaanu ku ogaanay waraysiyo kala duwan oo xataa qaar ka mid ah dumar Soomaaliyeed oo xagga ku sugan aan la hadalnay, wax la yaab leh oo adigan aad qaadan karin wax lagu sameeyey ayay annaga noo sheegeen. Marka xaaladda markaasi taagan ee Libiya maanta ka taagan waa mid aad u muruga badan. Tirada saxda ahaa ilaa iyo haatan lama soo sheegin, laakiin muuqaalada la baahiyey iyo dhalinyarada meeshaad ku dhimanaysa ayaa ah kuwo markaasi aad markaasi looga xumaado. Bal adigu iska suurayso qof Soomaaliyeed oo bartamaha meel bad ah ku dhex jira oo hafanaya Oo gacanta taagayo ibadbaadi leh, balse aan la badbaadinaynin. Marka uu ilmahaasi waalidkiisi, hooyadiis ama aabihiis ama walaalihii ay arkaan, sidee ayay dareemayaan? Dareenkooda see ayuu noqonayaa? Dhimashada ama geerida ayaa laftigeeda kala xanuun badan. In qofku si caadi ah u dhinto oo tii Allah ay ku imaato waa ka samri kartaa, walbahaar badan ma sii qabaysid oo dadku waa dhimasho u joog. In qofku qof uu kale uu dilo oo si caadi ah markaas isagana nafta loo dhaafiyo, iyadana waa wax caadi ah. Laakiin ilmahaagii oo silcaya oo biyo ku dhex jira oo haddana hadlaya oo gacanta taagaya oo haddana wax badbaadiye lala, waa wax laga yaqaaqsado runtii, waa wax urku taallo ah oo qofkaasi laga yaabaa in uu isagaba markaasi uu dhiig ku kaco oo saas ku dhintaba. Marka daawadayaal, dalka Libiya waa meesha ugu badan ee dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyartii ubixii ay ku maqan yihiin. Maanta dalka Soomaaliya dowlad kama jirto oo waad aragteen, wax dowlad la yidhaahda oo ka jirta male. Shakhsiyaad siyaasiyiin isku sheega oo calooshood u shaqaystayaal ayaa jooga. Xasankii madaxweynaha ahaa ee dalkani isaga loo doortay, isagii ayaa dhalinyartii ku qasbaya inay tahriibaan. Ma aha in dhalinyartani ay waddadaasi maraan, ee waa in wacyigelin loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo oo maanta iyagu ay dalkooda ku nastaan oo ay joogaan. Maanta dalal kale oo Yurub ah ayay u kala cararayaan, halkaasi se ma jirto wax nolol ah oo uga horeysa, balse waxay istusayaan in ay halkan ay joogaan ay u dhaanto. Maanta qabiil qabiil ayaa ka shaqaynaya Soomaaliya. Nin walba oo madaxa ama siyaasi ama xafiis fadhiyana, ninka markaasi hayb ahaan ugu xiga oo keliya ayuu shaqo siinayaa. Ninka saaxiibkiis ahaa ee isla socdaanna waa uu ka reebayaa, oo laga yaabo in haybtun ay u kala duwan tahay, balse sida kale ay ceesh wadaag yihiin. Haddaba Soomaaliya xaalkeedu waa sidaas. Iska badaa in dad wax loo tare eh, dadkii ayaa waxyeello iyaga loo geysanayaa. Dadka la barakicinaya ee guryaha iyo goobaha ay degan yihiin markani laga barakicinayo, ilmaha markaas waxaas ku indha baraaqsada muxuu samayn karayaa? Maanta gurigii yaraa ee deganaayeen ay ku xamaalan jireen, xataa markii laga bixiyo, dan ayaa ku qasbaysa inuu badda isku tuuro. Qaarkood ayaa dadkaasi waxa ay sheegeen in markaasi ayba u dhaanto nolosha geerida. Geeridu marar ay ka qiimo badan tahay ayaa jirta inaad sii noolaato. Ihaanada iyo bahdilaada iyo gaajada iyo silaca iyo qabowga iyo qoraxda markaasi ku dhacaysa dadkaas uu Xasan Sheekh Maxamuud barakicinayo waa mid markaasi loo garaabi karayo in dadkan waxa ay rabaan ay iska sameeyaan. Haddaba daawadayaal, xaaladan markaasi ka soo korodhay dhallinyartaasi tahriibayaasha ahaa iyo weliba kuwo badan oo markaasi dhexda kusii jira, wixii ka soo kordha waxaan jeclahay barnaamijyadeena dambe in aan markaasi idinku soo gudbino. Muuqaalkan sheergareeya oo meel dheer gaadhsiiya. Mar uun haddii aad rajo ka qabto in aad tahriibto oo baddaas aad marto, sidan ayaa kuu dambaynaysa, waa hubaal. Marnaba adoo nabad qaba oo dhibaato iyo silac aan arag oo aan xubnahaaga qaybo ka mid a aysan gu'in oo meelahaas aan lagaga reebin, ma gudbaysid oo Yurub ma tegaysid. Taas hubaal waaya. Waqtiga ayaa kaa dhumaya, intaasoo sano ayaa xabsi ku jiraysaa, waa lagu jir dilayaa, xubnahaaga qaybo ka mid a ayaa la jejebinaya oo lagu gogoynayaa. Badda haddii aad ku dhimano, Ilaahay ku nabadgeeyo, qof waxaa tahay naafa ah oo curyaana, sidaa ku soo kabato ayaa 20 sano gaadhaysaba. Sharci ma helaysid, in lagu soo tarxilo ayaa laga yaabaa. Nolosha aad u ordaysid waxay noqonaysaa mid aad ka shalaytooto sabab mararka qaar. Marka arrimahaas waa in laga waantoobo dhalinyaro. Dhalinyarta ayaa muuqaalkan u quseeyaa. Dabcan dad waaweyn oo hadda tahriibe male, laakiin dhalinyarta iyo ubaxa hadda soo kacaya inta badan niyadda tahriib ayaa kaga jira. Laakiin arrintaas waa musiibo ee sidaas ha looga digtanaada. Muuqaalka isgaadhsiiya, siina fogeeya oo meel dheer gaadhsiiya si dhalinyarta Soomaaliyeed ay u arkaan uguna cibro qaataan. Nabadgelya saaxiibayaal.